Maalinta koowaad ee bisha Dulxija waa maalinta loo dembi dhaafay Nebi Aadam calayhi salaam. Qofkii soomaa dembiyadiisa oo dhan waa la dhaafaa. Maalinta labaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Yoonis calayhi salaam, isla markaasna laga soo bixiyey caloosha malayga. Qofkii sooma waxay ula mid tahay sida isagoo hal sano caabudii Ilaahay oo aan ilbiriqsi ku caasin. Maalinta saddexaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Sakariya calayhi salaam. Qofkii soomana ducadiisa waa la aqbalaa. Maalinta afraad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Ciise calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa quusitaan iyo fakhri. Maalinta shanaad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Muuse calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa cadaabta qabriga. Maalinta lixaad ee bisha Dulxija waa maalinta uu Alle nebigiisa u furay albaabada khayrka. Qofkii sooma wuxuu Alle ku fiiriyaa il naxariis leh. Maalinta toddobaad ee bisha Dulxija waa maalinta la xirayo albaabada naarta, lamana furo ilaa ay ka dhammaato 10-ka maalin ee bisha Dulxija. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka xidhaa 30 albaab oo dhibaato ah, waxauna u furaa 30 albaab oo fudayd ah. Maalinta sideedaad ee bisha Dulxija waa maalinta loogu magacdaray Tarwiya. Qofkii sooma wuxuu Alla siinayaa ajir uusan ogeyn Ilaahay mooye. Maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija waa maalinta la istaagayo banka Carafa. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembiyada sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Waana maalinta ay soo degtay aayadda Qur'aanka ee "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maalinta 10aad ee bisha Dulxija waa maalinta Ciidul Adxa. Qofkii Alle qurbaan ugu dhowaadana waxa uu dhaafaa dembiyadiisa oo dhan.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteydaan jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa inoo wadaa afur, maasha Allah tabaarakallah, afur wanaagsan. Soo dhawaada. Maalmahii kheyrka badnaa ayaa ku jirnaa, 10-ka Dulxaj oo maalmaha hore. Walaalaha sooman waxaa idin leeyahay soonka Ilaah noo wada aqbalo. Walaalaha soomneene waa idin soo duceyneynaa. Afur fudeed aan sameysanayay, marka waxaan isleeyahay asxaabtaada la share gareyso. Alaabteeda Unimaateena ma iga maqnaa ku dhahay. Yaa soo dhawaada, ani Maxamed le waaye. Marka waan ila soo socodsiinaa. Waxaa kalaa idin sheegaa asxaabta ila socotay, Unimate waxaa bilaabay 1-da oo Juun. Maanta waxa waaye 8, ade hal week juusta ah waaye. Halka week wuxuu iga riday 2 kiilo, maasha Allah. Wiigii hore aan wax dhan isticmaalayn waa ogeedeen, wiig ugu horeeyo ahaay 3 kiila iga dhacay. Qofka biniaadanka ee mar walba ugu horeeyo marka cuntada oo bilaabo iscateeska, marka ugu horeeyo hilib badan waa ka dhaca, laakiin markii dambe way adagtahay si uu wax ugu dhaco. Laakiin bish wiigan hadda waxaa iga dhacay 2 kiilo. Unimategana maasha Allah yaa caawiyey. Waxaa kalaa ka helay firfircooni, maxaa ku dhahay, hurdo fiican, energy badan, waxyaabo badan aan ka caajisi jiriyaa ku dhahay inaan sameeyo. Waxaa ku dhahay adagaab wax lee adi wuxuu leeyahay fitamiinaad badan oo ku jiro, waxaa ka heli kartaa waxyaabo badan. Marka aadaa ugu faa'iiday run ahaantii. Wixii laga faa'iiday inaa la sheega waay moohe. Hal wiiga maanta ii go-ay, shalya iyo head maanta waa soomanahay. Soonka Ilaahay naga aqbalo insha Allah. Haddana afarkeena idin tusnaa, ila socda. Waa kana asxaabta, afurka hal maraa wada diyaarina, laakiin keega lanila qeybsanaa igu qaata. Digsigaa dabka soo saar, saliid yar oo olive ah kusoo shubtay iyo waxyariis basal jab yar ah soo jarjartay. Kadibna waxaa kusoo darsanaa alaabteeda caanka aheyd. Horta wax yariisa isku shiilmay. Waa kanaa, basasha waa isku shiilantay, saliid ha iska badinin insha Allah. Waa kanaa hal koob oo boorish ah. Ani nus koob ayuu filan yahay, laakiin ani Maxamedaa soomneen. Marka halka koob asin halkiis baaquli waa la siinaa, shurbo camal u sameynaa. Shurbadiisa oo ka dhiganaa qaadada afkiisa hore oo cusbo ah, iyo waxaa kale ku darsanaa xabaaji isku dadarka ama xabaaji kaari. Waa kaas asigana nus qaando, qaandada caadiga cuntada ku cunno. Iyo waxaa ku daraa wax yariis oo huruud ah, filfil waa hadda filfisha ku darooyaa. Codka dushaa ku saarooyaa, igu qaata asxaabta. Maalmahana codka caadiga usoo duuji, laakiin maanta codka dusha ka saarooyaa. Kadibna waa biyeyna insha Allah, saddex afar koob biyo ah ku shubaa. Easy waa alaabtan, waqti badan makaa qaadanayo. Waxaa ku dhahay woona ku dherjinaa, energy badanaa helayaa ku dhahay. Kaale iska arag waaye, wax oo wax ahna maku jiro, waa ujeediin, wax oo dhib ku keenayo maku jiro. Waa boorish iyo saliid yar oo olive ah iyo jab basal iyo kis xawaaji iyo kis cusbo ah bas, iyo wax yar filfil. Waxna waa ku darsan, waa huruud. Huruudda asigana way fiican tahay maasha Allah, jirka ahaan skinkan waa kusoo ifinaa, caafimaad ahaana waa u fiican tahay huruudda.
Marka waa kaas hadda isku soo gagadiyey, kadibna huruudiya soo qaadanaa oo ku darsanaa. Marka koo waa ku darsan kartaa, marka gadaal waa ku darsan kartaa, sida adag kuu fudud mar walba waqtigii oo rabta ku darsan kartaa. Qaadada afkiisa hore oo huruud ah kusoo daray, waa kana kalar yaroo qurux badanna waa u yeelaa, caafimaadna waaye, maasha Allah. Yaa iska heli karaaba asxaabta, easy maho, maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha diet ku jiraan oo soomayaan, waa kana saan fududa u sameysan kartiin. Shurbo kaali iska arag ah kasoo baxday meeshaan, soo uu carfooyo, waqti badanna makaa qaadanayo. Waxaa ku dhahay afarkoo wax yar ka dhiman leh, nus saac oo ka dhimana dhag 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 kasoo siisa kartaa, miiskaaga soo diyaarsanay. Marka kaal iska arag waa aadoon u macaan yahay run ahaantii. Shalay ku afuray alaabtaneeti, marka waxaa isdhahay isla shalay waa soo geli waaya, waqti dambeena khatimo he, maanta aan fursad u helay marka aan soo gelinoyaa. Inaa ka heshiinaa rajeynaa. Walaalaha diet ku jiraan saana u sameysan kartiin shurbo kaali iska arag eh. Hataa haddaa diet ku jirin, caafimaad ahaan aa u cabi kartaa shurbo, maasha Allah eh waaye, dhadhan leh, caafimaad leh. Saasooba diyaar noo yahay. Waa kaas, waa ujeediin. Qaadadeeda godankaa soo qaatay, baaquligayga kusoo shubanaa. Easy way aa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, kaali iska arag. Waa kanaa ku dhahay, laba qaadada ku shubatid oo kugu filan tahay. Ani Unimatiga kusii isticmaalo. Unimatiga waxbaa markaad sooman tahay, kuwa markaa afuraysid, biyahaaga waxaa ka dhiganaysaa bano balansiga khasane iyo timirtaada isku cunayaa lagu dhahay. Biyo cad hadii kastoo cabi kartid isku cab. Kadibna mishaaridaas, baaquligaas mishaari shurba jay isku siinay yaa bis waay, wax makaa maqna, adaaba dhergeeb, waa ku dherjinaa, asaaba ku dherjinaayo, maasha Allah. Waa kanaa timirta caadi waa xabada waa iska cunaa. Maxamedna waa ka laabtana usoo diyaariyey. Koobkeyga biyo waa wataa, ana ujeedino balansi markaa cabo koobkaas biyo ku daji rabaa. Biyihii weli maku khasin, ujeedin, waa ii diyaarsan yahay balansigan, meeshaas oo ii saaran yahay. Maxamed waa kaas, waa la adimay, Maxamed waa sii afurooyaabo. Ana haddaa khasanaa, bismillah, biyo cadka ku bilaabtay iyo timirta, kadibna balansigaa khastay. Waa kana mishaaridii liin dhanaana yaraa kusoo miistay. Kaali iska aragaa ku dhahay, maasha Allah, anaan ii dhadhaminaya, bismillah, maasha Allah waa dhadhankiisa maba laga sheekey karo, waana macaan badan yahay, waana daayadaa ku jirtaa, yaaba iska heli kara asxaabta, wallaahi ma laga hadli karo. Raaxa raaxa markiinii dhahay sas waaye. Baaquliga mishaar ma arkaysiin, waa kas intaasaa iga soo heri, waa dhamey kari waaye. Balansiga wuxuu ku fiican yahay, wuuna ku dherjinaa, fitamiinaad badanna waa ka helay. Dadka jirkiisa isku wada mid ma ahan. Marka ani ahaan waa cajibi Unimatega, waa ka helay. Marka waa kaas, hadda hal wiigaa wadaa, halkii wiig 2 kiila iga dhacay, waa ku faraxsanahay. Adinkana waa kaas, hadaa wadaneynaysiin baroobeesta, dadka isku wada jir ma ahan, aniba way caawiyey, maasha Allah. Meeshaan waxaa kalaa idinku wadaa bariis baryaani aa u xiistaba adoo diet ku jirtid saa u sameysan kartid aa idin tusinaa. Baryaaniga waxaa ku dhahay markaa karinaysid waxaa ku fiican tahay familka dhan hal maalintaas u wada kari adi, maxaa yeelay haddii dhahad keligeega karsanaa oo kugu badanaa, adina maalintaada oo ku jirta camal waaye. Ii sheeg, cheat meal camal u qaada adina, maxaa adigoo wax fiican waa cunaysaa, mana cheat meal camal u qaadanay, maxaa yeelay xoogaa extra extra ku jiro. Waa idin tusinaa kuley saa u sameynaya. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, wax dhib badanna ma ahan, easy waaye, macaan waaye, healthy waaye, biryaanin waa cunaysaa seenay dhahay. Meeshaan waxaa igu diyaarsan laba xabo yaanya soo jarjartay, inta xabad oo basal soo jarjartay. Meeshaan waxaa ii yaalo cusbo yar, digaaga shafka ah la isticmaaloyaa ujeediin, iyo saliid olive ah iyo xawaajiga isku dardarka ah. Digsigayaa dabka soo saaranaa, kaale iska arag. Waa kana digsigaa dabka soo saartay, saliidii oliivada ah wax yariis beebeentaas la rabaa bes, ha iska badinin, asigoo olive ah haddana ha iska sii badinin insha Allah. Xabadii basal aa soo yareystayaa, gab kusoo sii, waa isku gagadinaa, isku shiilaa. Marka intaas isku shiilanto, yaanyadii kusoo shubaa. Marka insha Allah ila socda asxaabta, waxba yaa idinka hordhicin. Kal ilaa waa ku dhahay. Waa kanaa yaanyadii soo jartay, laba xabo yaanya ii jarjaran. Waa kanaa basasha way soo shiilantay. Yaanyada oo kuuskuuska laba xabaa soo jarjartay, kaas keligiis baa ku sameysan kartaa haddii ratid. Haddii ratidna mid shiishiida oo wax yariisaa ku darsan kartaa, maadaama aad cheat meal ka dhiganaysid. Cunto healthy ah waaye oo cheat meal gashanaysid, yaaba iska heli karaa hee. Waa kana labada xabo yaanya soo jarjartay kusoo shubay. Basasha markay ii shiilantay, haddana intaasaa isku soo shiilaa. Waa kaas yaanyadii kusoo shubtay, isku daboola si fiican isku shiilanta waaye. Dhag, waa kaas oo isku daboolay. Xoogaa kadib waa usoo laabtay. Waa kana waxaa ku dhahay asigoo isku shiil matakaal iska arag eh, qaandada jagjajag ku siinay, wayba jajabta yaanyada, biseelayba dhaqata. Markaas isku shiilanto easy waaye.
Marka yaanyada oo diyaarka ahna waa isticmaala oo shiidan oo baakeetka ku imaado. Saan keligiis waa isticmaali kartaa wax yaris, maadaama ay cheat meal tahay aa isdhahay haddana familka dhanaa u sameynoyaa oo ku daraa insha Allah. Waa kana digaagii shafka ahaa ayaa kusoo shubay hadda. Ada inta kugu filnaa sameysan kartaa, ani hadda intaana sameysanoyaa ujeediin, maba cabirin, haaflek soo jartay, saana usoo jarjaray. Marka waa kaas, intaana hadda isku soo khasay. Kadibna yaanyada caadiga oo mid baakeetka kusoo daraa wax yariis insha Allah, ila socda. Intaas hadda isku daboolay, waa kaas, biyo yaray dhaleysaa, asla isku gagadi, dhadhan dhadhan macaan badan oo isku naqanaa. Marka maasha Allah, weli wax cusbo iyo wax xawaaj weli wax maku darin hadda, asila isku shiil mate. Waa kasoo ujeediin yaanyadii hadda soo diyaarsaday, waa kaas. Ada ilaa 4 qaada camal waaye, baaquli yaniish ah waaye baaquligaas, kaamirada waxweyn ha umaleynina. 4 qaada camal waaye, 4 qaada oo yaanyo shiishiid, yaanyo shiishiida ma aha, yaanyada caadiga oo baakeetka ku jiro waaye oo shiidan. 4 qaanda kusoo darsaday. Dhag, waa kaas, wax yariis maasha Allah markay isku noqotay, haddana caraf caraftiisa kusoo daraa. Waa kana asxaabta, xawaajii isku dardarka hal qaada kusoo daray, qaadada yariiska iyo qaada yar oo cusbo ah. Qaadada oo xawaaji iyo kan oo cusbada isku hal ma ahan, cusbada aaday u yar tahay. Tuun iyo kabsar caleen oo isku shiidan waa isku soo daray, waa hal qaada ku daray, qaadadaas le ku cabirta isigana oo yariishka. Kadibna kaale iska aragaan ku dhahay, maasha Allah tabaarak Allah, maraq macaan badan oo dhadhankiis dhan isla soo carfooya hadda ciyoob, waa kas maasha Allah oo kusoo baxay. Bariiskan dhinacaas kala sii saartay, marka biile ku saaray bariiska iyo wax yariis cusbo ah. Meeshan waxaa ii yaala jab yar oo kabsar caleen ah iyo jab oo barbarooni ah. Dhag, waxaa ku dhahay alaabtii oo isku shiilantayaa gab kusoo siinaa hadda, waa kasoo kusoo darsanaa. Digaag mar hadday kuu bislaato maraqaaga diyaar waaye bano. Marka okay waaye, hadda barbarooni kabsar caleenkiyaa ku daray. Waxaa kaloo ku darsanaa isbinaashi ama isbinaasi, qof walba soo u yaqaano, ama koosto. Koostada midka diyaarka oo barafka ku jira le anaga isticmaalnaa, kaasaa aad soo baxsanaa idin tusnaa markaa ku ridaayane. Saan baa ku sameysan kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna koostadaasna healthy ahaan wuu ku anfacaa. Waa kaas baaquligii hadaali aan kusoo shubtay, adi ilaa iyo wax camal waaye 7 xaba camal, ilaa waa kaas 7 waayebo, 8 waaye, 8 jab waaye, 8 kuus waaye. Koley familka dhanac cunaayaan, wax ani keligay cunaaya ma ahan. Maalinta cheat mealka geleysta camal baryaani aa u xiistay, saasaa u sameysan kartaa. 4 qaado oo yogurt ah waaye, yogurt caanaha oo maxaa la dhihi jiray magaciisa, yogurt leh ma laho af Soomaaliga makuu gambiyaa marmar. Caano garoor waa kaas, caano garoor, 4 qaado caano garoor ah kusoo daray. Kaali iska arag waan ku dhahay, dhadhan macaan badan oo u sameynaya, healthyna waaye, caafimaadna waa yahay, macaanna waa yahay, bariis baryaanina waa cuni rabtaa seenay dhahay. Saan isagoo ahaa barootiga madowga ama ceeshka madowga ku cuni kartiin ujeedin asxaabta, macaan maasha Allah oo kusoo baxaan ku dhahay. Diyaar waa hadda, waa isku daboola, dabkan waa ugaabinaa, bariiskiyaa ka war doonaa oo dabkii ii saarnay. Alaabtii usoo laabtay horta, waa kana maxaan ku dhahay, waa isku dhiidhiimi, diyaar waa hadda maraqeena. Kaali iska aragaa ku dhahay, wax walbaa ku cuni kartaa, rootiga madowga, ceeshka madowga, burta madowga, sabaayadka sameys kartaa, ku cuni kartaa. Waxaa kusoo daray hadda galeyda oo gizaca oo diyaarka ah, isigana aad uu usii macaan yahay. Marka haddaa jeclen waa iska dayn kartaa, laakiin ani waa jeclahay, galeygaasa kusoo darsaday. Bariiskeena diyaar waaye, marka maraqeenana diyaar waaye. Hadda digsigaan soo qaadanaa. Marka baryaan u xiisid adoo diet ku jirtid, saana u sameysan kartaa, familka dhan saan ugu sameey. Keligaa markii tahay dhow waa ka caajisay, laakiin markaa familka dhan u sameynaysid, haddii kale waxa waaye cuntada familka damac kaa soo galaya dhow. Marka waxaa karoon anaa adina familka dhan ba aa healthy ka dhigtidaa ku dhahay, yaa iska heli karo maalinta cheat mealka eh, saanaa sameysan kartaa, healthyna waaye, familkaaga dhan waa healthy ku cunayaan, cunta dhadhan lehna waa cunoosiin. Biryaaniga waaye baseeni dhahay, biryaani oo la healthiyeeyey seeni dhahay. Maraqyaa kusoo shubay, haddana bariiskiyaa waa kana saan ugu soo shuboyaa, haddana sidii camal maraqyaa haddana kusoo shubaa, sida caadiga baryaani loo sameynayay saasa kusoo wadaa aan ku dhahay. Qado oo inaba caadi ahayn, kaali iska arag ahaa kasoo baxaayo. Qadaa ka dhigi kartaa, afuraa ka dhigi kartaa, saxuuraa ka dhigi kartaa, meeshaa jeceshahay gashaa ku dhahay, adile waaye. Ani waa kas magoogsa usoo sameeyey, ilmaha waa ku qadeeyeen, anagana saxuur iyo casho isku jira ka dhiganibano, isku jir calaa jamba allaha waa kasee. Soo dhadhawaada asxaabta, waxaa rajeynaa inaa ka hesheen insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo samey doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Maalmahan YouTube waa dansan yahay, ma aqaani waxaa helay.
Waxa ku dhega ma fahmooyi. Haddaa nagu cusubtihiin, subscribe noo saara channelka, kor noogu qaada fadlan, dhiirigelinta dhinaciina noogu sii wada. YouTube waqti badanaa ku jirnaa, nambarkan muu qalini, nambarkan wax ka bedela asxaabta. Ciid inta laga gaarayo yaa 250-ka hataa ka dhiga. Channelkan waa dinsan yahay kastoo noo soo shida asxaabta, dhiirigelinta dhinaciina waaye. Maalmo waa iskaga niyi jabaa YouTube-ka, waa ka baxa, waa aragteen si loo joogo, marmar waaba ka niyi jabaabo. Haddana adinkaa mar walba wax lidinku yahay, haddana waa niisoo xiisaa miniga ahaa kariye. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Haddaa nagu cusubtiin, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video walbaa soo geliyo oo dhaqsi kugu soo gaaro. Haddaana la joogto, subscribe channel kuu yahayna, familkaa kamid tahay, waaba ogtahay moohe, qalbiga ku dhex jirtaa. Qaybta like-ta iyo share-ka, commentiga igaaga waa inoo muhiim. Mahadsanidin mar walbo. Bariiskeena baryaaniga oo healthyga ahayne waa kasa soo diyaar noo yahay. Kaali iska arag, kaali iska arag waayaa ku dhahay. Dhadhan macaan, fudeed, healthy isku darso, yaaba iska heli karaa asxaabta. Soo dhadhawaadahe, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo wadaa, dhiirigelinta dhinaciina kasii wada, warlee maawadeynahay asxaabta. Soo dhadhawaada. Markaa saas u sameeyey, wax yariis oo zacfaraan yaraa aan kor ugu soo shubaa, niidaa lagu dhidhisanaa anoo kastoo biryaanigii saxda camal inaa laga dhigo moohe, maadaama aan healthy ka dhigni kastoo colorka niyadda aan kusii dhidhisana camal noo. Zacfaraan yaraa soo qaadanaya ama food color, waa kaas geeska saas uu soo shubay. Kadibna waa kaas food colorka oo caadiga waa isticmaalaya, oranjiga ah. Zacfaraan waa isticmaali kartaa haddaa jeceshahay, laakiin colorkan oranjiga ba iska jeclahay. Wax yariis oo biyo ahaan kusoo shubay si isku wada gaagaarto. Marka biyo yar lagu shubo, soo ifaa si dhan oo isgaagaaraa. Kaale iska arag, halkaas dhinac le kusoo shubay, diyaar waaybo. Wax yariis oo zabiib haddii rabtid waa ku fadhiisan kartaa, haddii rabtidna iska dhaaf, adile waaye. Diyaar waayaan ku dhahay. Qadadeena waa kaasay, maasha Allah tabaaraka Allah. Baryaani healthy Allah alaabtaana ku dhahay yaa, maasha Allah ma asxaabta. Kawar doona, kawar doona, waa ka heli doontiin. Aad u macaan yahay, healthyna waaye. Zabiib yaroo beebeen ahaa geeska uu soo shubtay. Maalinta cheat mealka waaye, markii oo adi 2 week aad soo wadid, hal maalin cheat meal aa leedahay mogtiin. Halka maalin marka cunto oo aa cunin oo saliid caadi iyo bur cad iyo bariis cad intaa cuni lahayd, waxaa ka fiican halkaas maalinna cunto oo dhadhan leh laakiin oo healthy leh, ee ada cabirkaaga ku ahaanin laakiin healthy leh iska ahaada camal no. Kadibna waa ka aluminium dhab kusoo siiyey, daboolkiisa u dhiiba aan ku dhahay, tartiibkiisa isku huursada, xaggaan iska dhigaa. Hadhow waa idin tusinaa markaa soo guranayo marka insha Allah. Waa kana asxaabta, bariiskii waa kana hadda diyaar noo yahay. Waxaan ku dhahay dabka waa u gaabi inay isku huursato ahaan. Kaale iska aragaan ku dhahay, soo u qaacoy mujeediin, qaaciyaaba niga kharigiye wixii dhan oo ujeediino. Caraf miyaahe si loo carfooyo waa yaabaysiinaan idhahay asxaabta. Alaabtaana ku dhahay hawdayma la-aanina, kawardoona, aaduu u macaan yahay, healthyna waaye, waana fudud yahay, waqti badan makaa qaadanayo. 1 2 3 oo ahaa run ahaantii, aadoona u macaan badnaa browesta. Qaadadii had soo qaadana waa soo guraasa, ila aragtiin quruxdiisa yaa caraftiisna ila carfihoosiina umaleey hooyaan ku dhahay intaan aan saxan kusoo gurooya. Waa kana, maasha Allah, qurux maho waa kasaaye soo u qaacoy. Dabkana waa u gaabiile, waa isku huursadii aan ku dhahay, wixii dhan way wada bislaayeen. Haddana si fiican oo iskugu sii huursaday bano, colorkiina waa kas geeska sas dhag soo sisanayaan ku dhahay. Kaale iska arag, zabiibta yaris saas ugu soo fadhisa. Cheat mealkaaga waa kaas, maxaa kaa maqan he? Ansalaatadaada geeska ugu soo daadsa, mooskaaga iyo biyaha u qaado, bisbaaskaaga yaa oo ajaarka eh ku cun. Waa kaas he asxaabta, ma laga hadli karaa ku dhahay. Waan soo niniyeysna asxaabta, adinkana browesta haddaa ka heshiin insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada mar walbo. Warle maawadeynahay. Waa kaas ansalaata yaraa geeska kasoo saaray. Qurux miyaahe? Maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux iyo macaan iyo fudeed isku darsaa lahaa alaabtan. Jabkaaga liin dhanaan gees kasoo saaro, kistaada bisbaas ajaar gees kasoo saaro. Kaale iska arag, yaaba iska heli karahe. Welcome, welcome asxaabta, waan soo niyeysanaa. Kheyraan ii dhaafay dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillah, maca asalaama.